Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah. Waa waqooyiga Israa'iil, kala carar ayaa ka jira. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in la duqeeyey guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba maxaa lagu duqeeyey guriga? Ma diyaarad drone loo adeegsaday mise gantaal? Xaaladdu guriga hortiisa waa sidan. Gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka, booliiska iyo ciidamada ammaanka ayaa guriga dhooban. Hawada magaalada Khaysariya ee ku taal waqooyiga Israa'iil oo guriga ra'iisul wasaare Netanyahu uu ku yaal ayaa la xiray. Diyaaradaha dagaalka ayaa gaaf wareegaya, helikobtarro ayaa dul socda. Warbaahinta waxaa laga hor istaagay warkan inay faafiso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa amuurtan, gaar ahaan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ma ku sugnaa guriga isaga iyo qoyskiisa, gaar ahaan isaga iyo xaaskiisa? Maxaa arrintan ka soo baxay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Daqiiqada ka hor guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku yaal magaalada Khaysariya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in duqayn lala eegtay. Duqayntan warar hordhac ayaa ka soo baxaya. Inkastoo markii hore warbaahinta Israa'iil lagu wargeliyey warkan inaysan faafin karin, haddana saacadihii daqiiqadihii ugu dambeeyey warka soo baxay waxa uu sheegayaa in duqayntu ay ku dhacday guriga Netanyahu. Waxaana la sheegayaa duqayntan in loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Inta aanan idiin soo gudbin sida wax u dhaceen iyo Netanyahu guriga inuu ku sugnaa iyo xafiiskiisa warkan wuxuu ka yidhi, waxaan jeclaha marka hore inaadan tusno diyaaraddan daroonka ah. Waxay ka soo kacday waddanka Lubnaan. Diyaaradda helicopter ayaa marka hore guriga ag maraysa iyo hawada oo ilaalo samaynaysa, laakiin diyaaradda daroonka baa ka daba imaanaysa. Aanan tusna muuqaalka marka sida halkaan aad uga jeedaan. Waxa yar suga, waad u jeedaan diyaaradda daroonkayd baa soo ag maraysa, way dhaafaysaa diyaaradda helicopterka. Xitaa diyaaradda helicopterka isku dayi mayso in ay soo riddo diyaaradda darooniska, sababtuna waxay tahay xawaaraha ay ku socoto. Diyaaraddu marka guriga ayay toos ugu dhacday. Warbaahinta Israa'iil baa xaqiijinaysa, telefishinka Kanaal 12, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, sidoo kale telefishinka Aljaziira, sidoo kale telefishinka Alcarabi oo isna Qadar laga leeyahay ayaa warkan xaqiijinaya. Haddaba xogo dheerada ayaa soo baxaya xaaladda guriga Benjamin Netanyahu. Aan idin tusno muuqaalkan. Gaadiidka gurmadka caafimaadka degdega ah iyo booliiska ayaa hor dhooban sida halkan kaga muuqata. Wadooyinkii baa la xiray, xaaladii oo dhan baa jiq ah. Markii warbaahinta lagu soo rogay warkaasi, daqiiqada kadib waa la fasaxay oo waxaa la sheegay warkan in la tabin karo. Waay haddaba Netanyahu guriga ma ku sugnaa? Intaan idin soo gudbin sheekadaasi, guriga horta Netanyahu waa gurigan, waa guriga uu degan yahay shakhsiyan, isaguna uu leeyahay weeyaan. Xafiiskiisa ma ahan, goobta uu ku shaqeeyana ma ahan, waa guriga uu degan yahay. Gurigan isaga iyo xaaskiisa ayaa degan. Netanyahu wiilkiisa wuxuu ku nool yahay hadda waddanka Maraykanka. Arrintan aad baa loogu haystaa oo waxaa la yidhahdaa weli waxaa ku dhaliila arrintan qoysaska ehelkooda lagu haysto Maraykanka Gaza iyo askarta dhimatay qoysaskooda. Waxay yidhahdeen wiilkiisana Maraykanka ayuu ku raaxaysanaya, si hadalka u dhigaan, xeebaha Miami, laakiin inaga ilmihani dabku ku shubaya ayay yidhaahdaan dadku. Marka halkan ayuu ku noolyahay marka gurigiisii caadiga ahaa. Netanyahu taniya markii uu dhacay duulaankii Iiraan ay ku soo qaaday ee loo adeegsaday gantaalada.
1-dii bishan, inta badan wuxuu ku hoydaa dhismo ku yaal dhulka hoostiisa oo wasaaradda gaashaandhigga ku yaal guriga. Marka wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan Netanyahu inuusan guriga ku sugnayn xilligii weerarkan u dhacayay. Waxaana arrintan xaqiijinaysa warbaahinta Israa'iil oo la xiriirtay xafiiskiisa. Markii hore way ka gaabsadeen inay arrintan ka hadlaan, laakiin mar dambe waxay yidhahdeen Netanyahu iyo xaaskiisa guriga ma joogaan, meel kale ayay joogeen xilligii weerarka u dhacayay. Dabcan waxay u badan tahay dhufayska dhulka hoostiisa inuu ku jiro, bacdama wax kasta ay dhici karaan, Xisbullahna ay doonayso inay ka aargudato oo ay dilka Xasan Nasrullah ka aargudato. Marka wararka waxay sheegayaan Netanyahu inuusan ku sugnayn guriga xilliga weerarka u dhacayay. Arrinta kale cajiibka waxay tahay oo warbaahinta Israa'iil iyo khubrada isweydiinayaan, gurigan inkastoo dhanka waqooyiga uu ku yaal oo Xayfa iyo u dhexeeya iyo Talaabiib, laakiin haddana 70 kilomitir ayuu u jiraa xadka waddanka Lubnaan. Marka macnaheedu waxay tahay diyaaraddan droniska ah ee diyaaradda helicopterka ag maraysa ee guriga Netanyahu ku dhacday waxay ka soo kacday gudaha waddanka Lubnaan, 70 kilomitir bay gudaha u soo gashay Israel. Inta badan duqeymaha Xisbullah waxay ku dhacayeen dhanka waqooyiga Israa'iil, gobolkan Jaliilta Sare iyo Golan oo laga haysto waddanka Syria, Kirdishamuna oo dhanka waqooyiga Marayka Qasaa. Markay ugu soo dheerayaan waxay tahay in ay duqeeyaan dhankan Xayfa. Marka laga tago gantaalada, gantaalada waxay soo gaareen Tel Aviv oo Xisbullah way sheegtay, waxay yidhahdeen gantaalada nooca balastiga ayaan ku duqeynay bishan horaanteedii magaalada Tel Aviv iyo agagaarkeeda. Laakiin diyaaradaha droniska ah inay soo gaaraan magaalada Khaysiriya oo 70 kilomitir u jirta xadka waddanka Lubnaan ayaa waxaa laleeyahay arrintaasi waxay noqotay arrin yaab leh oo welwal leh. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa toddobaad kadib markii Xisbullah ay ku guulaysatay in ay duqeeyaan xero ciidan oo ay leeyihiin ciidanka la yidhahdo Golani, oo ah ciidanka aadka u tababaran ee Israa'iil, iyagoo cashaynaya diyaaradda daroonka intay dul timid sawirro ay ka qaaday, kadibna ay duqaysay ama isku qarxisay goobtii askartu ay ku sugnaayeen. 67 askari ayaa dhaawacantay, ugu yaraan shan askarina halkaasi waa ay ku dhinteen. Askarta dhaawacana waxaa la xaqiijiyey sagaal ka mid a dhaawacooda inuu yahay mid aad halis u ah, inkastoo khasaaraha intaas laga badinayo, laakiin intaas ayay qirteen militariga Israa'iil. Dib marka aan idiin celino, Xisbullah intii uu noolaa Xasan Nasrallah waxay sameeyeen howlgal loogu magac daray Hudhud. Diyaarad cajiib ah oo ka mid a diyaaradaha droniska ay adeegsadeen Xisbullah oo halkan aadan ka tusi doono. Marka diyaaraddan waxay dul tagtay saldhigyo militari oo muhiim ah xilligaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa guriga Netanyahu diyaaraddu ay dul tagtay xilligaas. Marka diyaaraddu markay dul tagtay guriga Netanyahu, laba diyaaradood oo ah nooca F-16 ayaa la kiciyey. Markii meeshii ay tageenna waxaa la sheegay diyaaraddan daroonka inaysan goobtaasi ku sugnayn. Waay sawir kale ayaan tusaynaa marka oo ka mid ah saldhigyada ay dul tagtay diyaaraddan Hudhud la yiraahdo. Waa saldhig ka mid ah saldhigyada militariga. Marka waxaa laleeyahay waxyaalaha u fududeeya maanta guriga Netanyahu inay duqeeyaan Xisbullah oo diyaarad daroona isqarxisa ay la beegsadaan iyo weerarkii ka dhacay magaalada la yiraahdo Benyamina ee ku taal waqooyiga Xayfa oo ay ku dhinteen askarta faraha badan kuna dhaawacmeen, waxaa laleeyahay waxaa ugu wacan macluumaadkii iyo xogtii dhanka sirdoonka ee Xisbullah ay ku urursadeen diyaaradda Hudhud la yiraahdo. Marka xilligaasi aad baa loo yeesayey, waxaa la yidhi sidee ku suurtageli kartaa Xisbullah haddii arrintan u suurta gasho oo guriga Netanyahu ay dul tagaan iyo xerooyinka militariga iyo goobaha kale ee xasaasiga, maxay u duqayn waayeen? Laakiin xilligaasi dagaal waxaa jiray duqaymaha oo keliya, laakiin dagaalkan tooska ma jirin. Marka waxaa moodaa maanta in sida khubaradu ay leedahay in tani ay tahay fariin Xisbullah ay dirayso oo gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil la duqeeyey. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo nidaamka difaaca ee THAAD la yiraahdo ee casriga ah Maraykanka uu geeyey Israa'iil dhowr maalmood ka hor. Weliba nidaamkaasi waxaa la sheegayaa in ay maamulayaan oo ay hagayaan ilaa iyo 100 askari oo Maraykan ah, bacdamaa Israa'iil uu ku cusub yahay sida hadalka loo dhigay. Waxaana warkan xaqiijiyey xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka, Lloyd Austin. Xalay sidaad kula socoteen wararka iyaga, Israa'iil waxay kaloo dalbatay tiro badan oo nuucan nidaamka difaaca gantaalada ah, iyadoo la filayo Israa'iil in weerar ku qaado Iiraan. Marka warkan waa war degdeg ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil gurigiisa ayaa la duqeeyey. Warbaahinta Israa'iil baa xaqiijisay. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale xafiiskiisa ayaa xaqiijinaya oo qirtay warkan, laakiin waxaa leeyahay wax dhibaataa ma jirto, ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisuba guriga ma joogin baa laleeyahay. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay baa jira intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa la duqeeyey magaalada Xayfa ee ku taala waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale magaalada yidhahda Shalomi ayaa iyadana la duqeeyey. Ugu yaraan 20 gantaal ayaa ku dhacday deegaanka la yidhahdo Kariyot iyo gacanka Xayfa, waxaana lagu soo warramayaa laba qof inay dhaawacantay, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Sidoo kale waxaa la yidhi dad aad u fara badan ayaa kala cararay, cabsina way timid baa la yidhi. Dad fara badanna waxay galeen dhuufaysida dhulka hoostiisa. Wararkan waa war degdega. Wixii warar ee arrimahani ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Si aysan kuu dhaafin wararka HBN iyo weliba wararka degdega ah ee aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir barnaamijka, la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Waana mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.